Maantay ugu daran tahay. Wixii hore oon arki jirnay ama aan sheegi jirnay waxba kama jirin, laakiin anigu meeshaydii bay ii joogtaa. Kii soo wareerayna waa iigu yimid. Wuxuu sheegi jiray ama ay sheegi jireenna beenayaad, waxay sheegi jireen runay ahaayeen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga oo dadka la gaarsiiyaa wax walba ka horeyso, YouTube-kana subscribe lasoo dhaa, videogana like la saaro, lana share garee, pagekana follow la yidhaahdo. Haddii aan ku bilaabo hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SoDMA, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin oo maantay macalaa ilmaha loo soo bixiyey. Dadka waxaan rabaa shalay waxay igu diidanaayeen maanta inaan farta ka saaree. Safarkan safarkii ka horreeyey wuxuu tagay, aan u malayna, isla gobolka Hiiraan ay degta beesha Xawaadle, degmo ka mid ahoo Jalalaqsi la yidhaahdo. Maalintii oo dhan Cali madaxweynaha celcelinayna, waa dilaynaa yidhi ninkan. Anuu maalintaas asigaan la jiro waxaa yidhi Cali madaxweyne beenay sheegaan, ayagu inay hor socdaanay u qaylinaan muugiye, ninkan waa rabaan. Meegaa loo qaatay, gabadhaynu guur ma laha la yidhi, waa tarxiilaynaha la yidhi, waa ka takhallusaynaha la yidhi, nin xalaal ku dhashay maahana la yidhi, nasabkiisaa lacaay. Waxaa yidhi nin garbaash abgaalana idinka horey, laakiin maanta tan waa idinka duwanahayo, ninkaan idinkaaba u yeerateen. Ninkii aan marka ballantii ay noo joogtay inaan tarxiilno ama aan dilno, maanta waxaa laleeyahay aa la sidaa, waaba la sidaaba, madaxaa lagu sidaaba. Degaankuna waa isla degaankii, dadkuna waa isla dadkii. Waxaan rabaa inaan la ilduufin. Waxaan rabaa waxa beentaahoo la sheegaya inaan lagu kadsoomin. Nimankan Caliyo horey gadaal diiday een ree Hiiraan haynin, Xawaadlana haynin, ee sidii xoolo laleeyahay nin meel ugu xaraysan ee wareeray. Waxaan rabaa Axmed Macalin bes ku quus qaadaado, meel kale ha aadin. Shalay wixii laga yirina meelay taallaa, maanta sida loo soo dhaweyna meelay taallaa. Ninku waa ninkii, hay'addu waa hay'addii, degaanku waa degaankii, dadkuna waa dadkii. Hadda si fiican u fahanteen sooma? Afar fiideo baan maalintaas ka diyaariyey, shaqo kaloo asiga ahayn ma qaban. Ina ninkaa laga qaldan yahay, anuu jaanis gaadaan weligay ahaa jira, laakiin jaaniska uma gaado qof laga qaldan yahoon u jeedo inaan kula daarto. Ilaahay yaa igu og, waa yaabay haddaa hadda maanta soo kacay. Dadkuna waa dadkii, ninkuna waa ninkii. Waxaan rabaa marka inay dadku fahmaan Cali madaxweyne waxa markayna wadin waxaas Ilaahay waa xaaraantinimay. Wax la cuno maahan, xalaalna maahan, waa xaaraan. Markay ayagu wadaanna waa xalaal. Hadduu rabo ey dembiil ku jiro ha ahaado. Dadka yaan la wariirin. Marka aan soo soconno. Marka waxa dhacay maalmahaa, ninkii Sanbaluulyahay meeluu ka baxow la'yaa. Horta markaa run idiin sheega, maanta dagaalma socdo. Anuu maalmuhu dagaalku socdaa u kaadiyey. Sanbaluulsha marka waa kuma? Muxuuse yahay? Dhib aan asiga ahayn muu Cali madaxweyne qabaa? Mase Sanbaluulsha Cali madaxweyne faa'iido u yahay? Horta baasha markay iriddu kaa soo xiranto oo filada lagaa soo saaro oo dowladda lagaa soo bursado, waa wareey, waa wareey, waa wareey inaad tiraahid maaha. Ka sii hor markaad meesha joogto in wanaaggaada la arkaa la raba, laakiin markii derbigu soo xirmay, wiila dagaal aad gelisoo disho sida dagaalan ku jiro aa u tiraahdo, iyo dad shalay daanyeer iyo ciyaal weere ahay inaad u cila dhaansato isma qabato. Runta annagu haddaan isku sheegno, wiilna nagama dhimanaayo, Shabaabna culays naguma haynaayo, horeyna waa u soconaynaa, dadka ugu tunka weynana waa noqonaynaa. Laakiin dhibku wuxuu ka bilaabanaa markaa nin meel ugu xirnaano kursiga asiga 2022 loo doorto beeshu leedaawe meeluu dhigtay. Beeshaanoo shalay isku toosan, Ilaahay u gargaaray, khawaariij iska saartay, dal iyo dibad Xawaad la wada socdo, qaaraan ahaan, dhiigla shuba ahaan, wiil ahaan iyo muraal ahaan la wada socdo, oo wuxuu iska dhex arkay waxaan asiga haynoba inay jiraan inay qalad tahay. Aasuu Cali Guudlaawe, Xasan Shiiqay dadan loo joogo intuu hoosta ka galay oo hebel ka qaad, hebel ka qaad, hebel ka qaad, hebel ka qaad, aniga besa laysoo reebo filada kaligee, anaa furi karo, anaa xiri karo, inta kale laangaab, inta kale sharanshuur, inta kale ciyaal weero, inta kale dadaan macno lahayn. Wixii o dhan way duuban tahay. Maxaasaa la iskugu tegey? Anugu warkaygu inuu dhaliil noqona raba, wax sax oo muuqdo uu noqdo. Ayadoo hadday ciddu wasiir lahayd iyo hadday hogaamiye macawiisley lahayd iyo hadday jenaraal lahayd iyo hadday oday lahayd iyo hadday ugaas lahayd, ciddii iyadoo wada socotaa maxaas la tegey? Xasan Shiiqoon ognahay ka caddahay oo Cows Weyne kusoo fashilmay oo Aliyi Islaan u baahan Oo gaaladii irdaha ka soo xiratay oo Habargidir soo dhacday oo maanta Xawaadle bes haaya, Xawaadlana u baahan yihin, asna Xawaadle u baahan oo la wada socdaa la yimid. Sambaloolshe waxaa dhibaysa Xawaadlaha meesha socda iyo wasiirada meesha socda iyo dadka wax wada raadsanayo oo waraaq qoranayo, liis qoranayo. Shirkii weli socdo intuu soo ordo Muqokor yimid, asuu yidhi waaba u sheegay inay daanyeer yihiin, madax libaaxayna gashtaan. Ninaa markii la yaboha waxa dhihi jiro yidhi halaan dhiiba, midaa dhihi jiray uu yidhi anaa riday daaruun hashiisa waa been. Wuxuu rabo iskaga hadlay, waa lagu kala tegey. Xasanna wax lagama reebin, Xawaadlana wuxuu raba ma helin. Xamar taasuu iska tegey. Xasan Sheikhu u tegey, wuxuu yidhi wixii xaflad Xamar ka dhacay ee beerta nabadda ka dhacay ee Hiiraan Isteed ahaay, ninka lacagta ku bixiyaana waa Cabdirasaaq, ninka Xawaadle meel ugu xiriyeyna waa asiga, ka qaad wasiirka. Mid gargaarka ka shaqeeyo Daahir Shire la yidhaaho keenay oo lax dhukano colay abaar moogahoo tabcaana ayagoo socday yimideen. Xawaadlo Beledweyne joogo, jawigoodu degan yahay, Shabaab Ilaahay wado, Shabaab taagan, Ilaah Xawaadlaha naga daba keenin, Xawaadlana Ilaah Shabaab ha nagu soo celin. Wiilasha inta lasoo xaabiyaa beeraya baa Al-Shabaab godad ku jiro loo keenay, ayadoo dan shaksiya laga raadinayo. Dhagaxaa layskala fuushtay, raqaaliyana ku dhimay, raqaaliya ku dhaawacman, kuwa ku naafoobeen. Waa u tagnay mogta, ayagoo noo soo soconnaa u tagnay. Ayagoo noo soo socon markaan u tagnay, Ilaahay wuxuu qadarabay inay aboorey xataa naga qaataan, ilaa annagaa dulminay. Waa la joogay, dantaan kaalahay waa kaa gaaray adeer, nabad sugidda dhigaa la yidhi. Wiilal kaloo intuu xaabiyo Shabaab Aadan Yabaal godod ku jiro oon soo socon oo godadkaad aragteen ku jiro, godkaas nin ku jiray, nin dagaal iyo weerar u socda maahane. Godka horta ma aragta adugu nin godkaas ku jiraa soo maba socon moogtaa, meeloo Xawaadle iskaga ilaaliyo godahoo degaan Xawaadle ka fogo ku jiray moogta. Shug wiilashii la siiyey haddana dam maxaa lagu qarinayay? Dagaal nin ku jira xil lagama qaado, ceel god la og nin ku jiraana loo geeya haddana. Annagu marka waxaa iska noqonnay arigii Sanbaloolshe jarkaayo, midkuu rabana qalanayay, midkuu rabana uu gadanayay. Ha ahaato, hadda wuu soo cararay ninkii, waa joogaa, waa yimid. Wuxuu leeyahay qurba joog, dibad joog iyo guda joog, Xawaadlaan u baahana, waa inaan shirno. Xasan Sheekh wuxuu ugu haystaa waa Hiiraan. Xasan Sheekh annaga u noosaan waasaan waasaan adeerow, ciyaal weerana waana, dadkaad sheegtoo jajabka ahayna waana, madaxa libaax kuwii kashtoo daanyeerta ahayna waana. Adigu libaaxaadii ahaabe Heraab libaaxnimadaadii kula jooga ha kugu rabaan. Heraab maalintaad wiilkaadana dilaysid, maamulkaadana burburinaysid, haldoorkaadana aad xilka ka qaadaysid ay ku rabaan. Maalin kale oo Heraab kuu baahan yahay ma jirto. Maalintaad iskaga dheelaysid ay kuu baahan yihiin. Maalintaa adigu isa soo afjartidne bannaanka tagaa lagu leeyahay saaxib. Yaaye Xawaadlaay, hee yaaye Xawaadlaay, Xawaadlow daanyeernimadiinna jooga, Xawaadlow ciyaal weeranimadiinna jooga, Xawaadlow daanyeer madax libaax kashatay ahaada. Ninkaanu asaguna waa isfashilay, annagana waa na fashilay, asaguna waa isdilay, annagana waa na dilay. Maalintay isku kor saarneed nimaan la arag, maalintii uu kabaha ka soo cararay waxbayuu dadka ku meeraysanin. Kii wasiirku xilka laga qaadaa wuxuu lahay wasiirnimada waxaa layga qaaday Hiiraan jacaylan u qabo. Weligeenna ma arag shirkii maxaaseedaha soo socda aragnay galaas biyokiisaa weligiis ma cabin. Waa Cabdirasaaq Sanbaloolshana hadda Hiiraan jacayla xillayga qaadou leh. Ninkii kuwa Beledweyne soo jooga inta soo waday beere Yabaal godad ku yaalla niman ku jiro u keenayna asoo ahaa, haddana godad kaloo Aadan Yabaala geynaa isagoo Isniin iska difaacayo. Aroortii hore weerarka qaaday intayna wasiiradu fadhiisa. Hadday dadku jaajaaman yihiin, ay nin u jaajaaman yihiin, ha socdaan, ha ku socdaan. Hadday dad nin iska celi kara yihiinne, ninkaanu kaarkiisiina waa gubay, waa iskaga cayaaray. Wax mustaqbal siyaasadeedu u haray ma jirto. Adinkana yuuna idinku cayaarin mustaqbalka siyaasadda iyo midka degaana idinkaga cayaarin. Markaa run idiin sheego, waxuu idiin hayaa ma jirto.
Afar xabo oo warkiisa ku gowracan oo isagu samaystay oo Xawaadlaa iyo Cali iskugu jirto, iyo asagoo meel markii laga soo eriyaba hadday fiican tahay dhahaayo. Waa haddii fiicni jiro, dadkii shalay guulaha keenoo Khawaarij muska dhaafiyey, inta Cali Guudlaawe loo tagay xelalka ka qaad lama dheheen. Cali Guudlaawe markii la qabtay oo la yidhi, "War maxaad ii ceebayn?" Xasan Sheekha weliba ilmaadeeriyana u tagay, uu yidhi, "Anisan balusho xildhibaan waa ii yimid, dadkaan xilka ka qaado," una yidhi. Maanta marka derbiyadii aan madaxa lagu qaqabanin, dagaalka hala galo. Haddii la tashanaane, dan Sanbaloolshe watayaan laga tashanayna, dan Xawaadlaha laga tashto. Iyo maxaa noo dan annagoo Xawaadlo oo dadkan iyo degaankan iyo dhibkan lagu jiro? Laakiin wuxuu asagu soo dhoodhoobtay iyo lambara lasoo qortay iyo reer Maraykana u baahanaya iyo Ingiriiska kuwa joogaan u baahanayo, habraha canjuusooyinka ma hayno kuwaas. Shalay markaa Maxaas aad ka hadlaysa, aa maanta leedahay shir khadka aan iskugu nimaado kuwa Yurub iyo Ameerika jooga. Habrihii canjuusooyinkood sheegayso wiilal cows weyna loo wadaa, markii kuu diideen aad dhehaysay waa habre canjuusooyinoo qurbaha sokor kula dhacday, codkaadi waa duuban yahay. Ayagii maanu ku maanta leedahay waa idiin baana. Uma baahnidee nin lasoo bursadaa tahaye, nin hiraab adaa shalay watay, iska celi, annagaa nagu soo dhex cararin.